ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Waa waqtiyadii mararka qaarkood aan ku kulmi jiray hawada. Walilahi alxamdu, waxaan ka faa'idaysanaynaa dersi kooban oo ka mid a duruusteenii Qisasul Ambiya. Waan ugu talagalay in aynu ambiyada markaan dhammayno, walilahi alxamdu, ilaa Nebi Maxamed gaadhno, siirada Nebiga sal lla ly slam, dabeedna taarikhul Islaam. Marka taarikhda islaamkuna waxay ka bilaabantaa ambiyada oo Ilaahay uu abuuray Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu maraynay dersigii lixaad. Dersiga toddobaad waxaynu soo gaadhnay Nabiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam, inagoo kasoo hadalay Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Shiith oo ka mid a duriyaddii Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, bal ee carruurtii Nabiyullaahi Aadam ka mid ah, bal ee Nebi Maxamed, Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday wuxuu u dardaarmay ilaa laga soo gaadhi doono Nabiyullaahi Idriis, inu isagana hore uga soo warranay. Wuxuu u dardaarmay dacwadii wiilkiisii Shiith lo odhan jiray. Marka ilaa hadda waxaynu kasoo warranay Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Shiith iyo Nabiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam. Marka dersiga toddobaad maanta waxaynu halkan ka gudagelaynaa nebi ka mid a ambiyadii ugu mudnayd oo ka mida ulul casmiga, shanta nebi ee Ilaahay uu ku tilmaamay Nebi Maxamed la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul." Sabir baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow siday u sabreen ululcasmigii, rusushii ululcasmiga loo bixiyey calayhim asalaam, Ilaahay dhammaantood ba raalli kaadeen. Oo waa ayo? Waa Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Nuux oo hadda maantaan bilaabi doono, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Maxamed sal ly slam. Shantaasaa waxaa la dhahdaa ululcasmiga. Waa shanta nebi ee yacni hawshay soo mareen yani maaratay Ilahay uu ogiyey subxana wa tacaala. Waana ambiyada aynu arki doono qiyaamaha maaragtay loo tegi doono si ay dadka ugu shafeeco qaadaan, marka laga reebo Nabiyullaahi Aadam oo dadku ku bilaabi doono. Dabeedna shanta nebiye kale ayaa ay soo mari doonaan. Nabiyullahi Maxamed baana aakhirka Ilaahay uu shafaacada siin doonaa oo kasoo saari doonaa maqaama maxmuud, maqaamkii maaratay Ilaahay lagu mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, si dadka loo kala xukmiyo. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaynu maanta halkan ka akhriyaynaa oo aynu bilaabaynaa. Qisaskiisu aad bay u dheer yihiin, maadaama uu ka mid yahay ambiyadii ugu badnayd ee ubad lagu imtixaamay, ubadkooda lagu imtixaamay, dumarkooda lagu imtixaamay, xataa maxaan ku dhahda dadkoodii oo daraba Allahu mathalan maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay imraata Luudin wa imra'ata Nuux baa layidhi, kaanat taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanatahuma. Nabiyullahi Nuux xataa xaaskiisii baa lagu imtixaamay, wiilkiisii baa lagu imtixaamay, oo markii dadku ay halaagsami doonaan arki doonaa oo odhan doonaa maaratay: "Yaa bunaya, maaratay irka macana, nala ful doonta oo ha noqon kuwa yacni halaaga iyo khasaaraha la kulma." Marka uu diidi doonaa. Marka Nabiyullahi Nuux wuxuu ka mid yahay ubadkiisii baa lagu imtixaamay, ehelkiisii iyo xaaskiisii baa lagu imtixaamay, tolkii oo 950 sano uu xaqa ugu yeedhayay ayaa lagu imtixaamay. Wuxuu ka mid yahay marka ambiyada ugu adag, dhibka ugu badanna kasoo maray umamkoodii, ee maanta tusaale inoo ah inaynu maanta qisaskooda iyo waxay xaqa la soo mareen aynu dhegeysano. Awalan, maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa maanta diintu maalinba maalinta ka dambeysa way kasii adkaanaysaa. Diintu way sii adkaanaysaa. Diinta waxaa lagu sallidayaa dadka xoog badan oo maarata dadka ahludiinka laaya, waxaa lagu sallidayaa internet, waxaa lagu sallidayaa fan, waxaa lagu sallidayaa shayaaiin, waxaa lagu sallidayaa calmaaniyiin, waxaa lagu sallidayaa eyda adduunka oo dhan baa dadka ahludiinka ku ciyi doonta, maantana ku ciyaysa. Marka qofku maxaa uu tusaale ka dhiganaya? Marka wakhtiga fitanka diintu ay qadhaadhaato ku dhaqankeeda iyo haysashadeedu, ee qofka muuminkii uu naftiisa u baqdo, waxaa daruuri ah inaynu sunnooyinkii hore, kifaaxii hore iyo halgankii ambiyada iyo umamkooda soo dhex maray inaynu dib ugu noqonno, si aynu u ogaano in Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Diintu marka ay yacnihi maaratay adag tahay in ajarka iyo jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo guushu ay noogu dhowdahay, waa sababtaynu ambiyada sunnadeedii ugu noqonayno, si aynaan ugu qaadan in diintu tahay yani baruuro faryaa lagu sita, bariyo faraha lagu sito oo qofku iska cunaya inaan ahayn diintu. Haddaba inay tahay alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, Ilaahay silcadiisu waa qaali. Alaa ina silcat Allahi hiya aljanna. Ilaahay yani productkiisa iyo wuxuu Ilaahay gadaya waa janno. Jannada ayuu siiyaa, wuxuu siiyaa meel adag bay ku jirtaa. Ilaahay cidduu u sakhiro ayuu siiyaa, waana inuu Ilaahay ku sugo. Waa Ilahay waa inuu ku sugo sida ambiyadan uu sugay. Haddaba yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya. Dadka muuminiinta ah ee Ilaahay uu jannada siinayo, adduunyada ayuu kelimadda xaqa ku sugayaa, wa fi laakhira, aakhirana maaratay na wuu ku sugayaa marka ay Ilaahay qabriga iyo malaa'igtii iyo imtixaankii loo yimaado. Wayudilu llahu aalimiin. Adduunka qofku hadduu daalim yahay oo qalbigiisu aanu caafimaad qabin, ahlu diinba ha sheegto, ahlu maalba ha sheegto, ilay dad badanoo ahlu diina oo shacairtii diinta leh baa lumaya oo Ilaahay aanu sugaynin. Haddaba qaar waxaa laga yaabaa maaratay suuqa ku jira ayaa Ilaahay sugaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa maaratay addoomaha quluubtooda yaqaana. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Qur-aanka intaasoo ahludiin ahayd, Balcam ibnu Baacuraa, xataa Ilahay wuxuu baray baa la yidhi asmaahullahi maaratay acdamka, idaa duciya, Ilaahay haddii lagu baryo maaratay istijaaba, uu ajiibo. Qaar Ilaahay magaciisa asmaaul xusnaha uu baray oo waxa ay Ilaahay ka doonaan Ilaahay yidhi lahu maa yashaa'una cinda rabbihim, ayaa halaagmay oo Ibliis dib u raacay, walciyaadu billah. Marka waxa weeyaan adduunku, walaalayaal, saynu moodayna maaha. Adduunku igu soo carar maaha, adduunku qamiisyo xidhan maaha, adduunku gadh la bax maaha, adduunku maaha beenbeen adeeg. Adduunku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof aaminka ahi ma jiro. Hadduu qofku aamin Ilaahay ka noqdo, maaratay wuxuu noqonayaa dhaalim, Ilaahayna wuu halaagaya, walciyaadu billah. Qoomka Ilaahay, maxaan ku rahdaa, aamin ka noqdana Ilaahay dabarkoodu gooyaa. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii Nabiyullaahi Aadam geeriyooday, Nabiyullaahi Shiith geeriyooday, Nabiyullaahi Idriis geeriyooday, waxaa la yidhahdaa Aadam iyo Nuux ilaa waxaa u dhexaysay baa la yidhi 1000 sano ayaa u dhexaysay. Kadib waxa la yidhi int waxaa Nabiyullaahi Aadam geeridiisii baa laga hadlaya, ilaa Aadam baaba 1000 sano noolaa. Marka Nuux qiyaastii 1000 sano kadib Aadam baa lasoo saaray, iyo 1000 sano oo Aadam noolaa. Adduunku markuu 2000 oo sano jiray qiyaastii ayaa Nabiyullaahi Nuux Ilaahay soo saaray. Maxaa yeelay adduunka waxaa ku faafay oo camimay shirk iyo in asnaamta la caabudo. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux buu Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam, iyagoo arlada oogadeeda wax xaqa aan lagu haysan ee dadku asnaam ay caabudaan. Arrintaana waxaa u daliila kamaa habata fi saxiixayn, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Bukhaari iyo Muslim waxa weeyaan waa labada kitaab ee maaratay ugu saxiixsan sunnada nebiga ee lagu ururiyey sunnadii nebiga oo maanta loo soo dhigtay oo laleeyahay hala daadiyo. Yani inamadii maaratay abnaau saxwa oo maaratay Cali Raagiya ka mid yihiin, oonu raggii aanu Xamar dacwada ka wada jiray jaamacaadka ku kulanaya ayaa maanta le maaratay ragga loo soo biyeystay ka mid a le Bukhaari Muslim waxba kama jiraan, walciyaadu billah. Diinta yani fitanka balo fiirsada walaalayaal, fitanka. Wallahi raggii dacwadan saaxiibka ku hayn buu ahaa, raggii weliba maaratay yani dacwada ugu mudnaa buu ahaa, walciyaadu billah. Yani Bukhaari Muslim axaadiista maaratay dadka ka wacdii jiray ee aan xalqadiisa cid ka kici jirin, ninkii baa maanta taagan, maxaan ku dhaha, Bukhari Muslim waxba kama jiraan, walciyaadu billah. Wa hada fitanun cadiim, waa fitan aad iyo aad weyn. Allahuma thabitna, allahuma thabitna, Ilaahuna sug. Wuxuu leeyahay saxiixeynka waxaa ku sugan fi xadiisi shafaaca, xadiiskii shafaacada nebiga sal ly slam, min xadiisi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qaala: faya'tuuna Aadama. Dadku maalinta qiyaame Aadam bay u imanayaan. Ninka Bukhaariya maanta diidaa xogtii Ilaahay uu inooga keenay, Jibriil noogu soo dhiibay, Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, ayuu rabaa maaratay inay maaratay in la dabargooyo. Xogtan oo kale ayuu rabaa, leanna dadka caqligooda diinta ka horeysiiya ee axaadiista diidani axaadiista xataa shafaacada ma ogola.
Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: faya'tuuna Aadam, dadku fii yowmin kaana 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeedu dheegyahay, markay dadku cadceeddii qadra mayl aw mayl maaratay mayliin loo soo jirsado, mayl ama 2 mayl ama maylinka dumarku indhaha ay ku indhakuushaan, halkii ama labadii marka cadceedda lasoo jirsiiyo oo 50,000 oo sano oo dadka dhididkoodu uu qaar lugaha istaago oo qaar miskaha istaago oo qaar garbaa istaago oo qaar ay muquuraan, oo qaar ay muquuraan, oo dadku yacni maaratay ay halaagsamaan, ayay odhanayaan: cid inoo shafaaco qaada si maxsharka laynooga soo dhaqaayo inoo raadiya, sida seexaynka ku sugan. Faya'tuuna Aadama, dadku Aadam bay imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadama, Aadamow, anta abulbashar, waxaad tahay basharka aabahood. Khalaqaka Allahu biyadik, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxi, ruuxdiisuu kugu afuufay, isagaa Ilaahay ku afuufay. Wa amara almalaa'ikata, ama malaa'igtiibuu amrayo, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Waaskanaka aljanna, Ilaahay jannada ayuu ku dejiyey adigiyo Xawaa iyo reerkaagii. Alaa tushafac lanaa ilaa rabbik? Waxaasoo manaam ah iyo maxaa la dhahdaa makaano ah iyo darajaabaad Ilahay agtiisa ku leedahay, meeqaama, miyaad noo shafeeco qaadid? Ilaahay maad nooga ergeysid? Alaa taraa maa naxnu fiih, miyaad arkeen waxaanu ku sugannahay? Wamaa balaaqanaa, waxaana soo gaaray. Fa yaquulu, muxuu odhanaya Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Rabbii qad qadiba qadaban buu odhanaya, Rabbigay wuxuu maanta cadhooday cadho shadiidan daran ayuu cadhooday. Allahu akbar. Lam yaqdab, muu cadhoonin cadhada uu maanta cadhooday, qablahu, maanta ka hor, maaratay, milahu, mid la mid ah Ilaahay ma cadhoonin subxaana wa tacaala buu odhanaya. Yani cadhada uu maanta Ilaahay cadhaysan yahay horeba uma cadhoon ayuu odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba la fiirso, walaa yaqdab maaratay bacdahu abada, cadhaduu maanta cadhaysan yahay weligiina dib uma cadhoonayo, leanna waa maalinta khalqigaba la xukumayo. Wa nahaanii cani shajara, wuxuu ii diiday inaan geedkii cuno. Fa casaytu, Ilaahay baan caasi oo dembigaasaan ku dhacay. Wuxuu odhanayaa: nafsii nafsi, yani naftayda naftayda, anaa badbaado u baahan buu odhanaya, inaan naftaydu badbaado. Idhabuu ilaa kayri, cidaan aniga ahayn u taga buu odhanaya. Allahu akbar. Idhabuu ilaa Nuux calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa u taga Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Faya'tuuna Nuuxan, dadkii Nuux bay imanayaan. Fayaquuluna, wuxuu odhanaya: yaa Nuux, Nuuxow, anta awalu rusul ilaa ahli alard, adiga ayaa rasuulkii ugu horreeya ee Ilaahay adduunka usoo diro. Marka Nebiyullaahi Aadam iyo Shiith iyo Idriis oo yani xaqii Nebiyullaahi Aadam iyo Shiith Ilaahay uu soo diray nooleynayey, adiga ayaa kitaab khaasa lagu soo siiyey, kitaab khaasa ayaa Ilaahay kusoo siiyey subxaanahu wa tacaala. Anta maatay anta awalu rasul ila alard wa samaaka Allahu cabdan shakuura, Ilahay wuxuu kugu maqaabay addoonkii mahadnaqa badnaa. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, ma ujeedaa waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa ilaa maa balaqana, ma aragtaa waxaana gaaray? Alaa maaratay alaa tushfic lana ilaa rabbika caza wajal, Nabiyullaahi Nuuxow, miyaanad noo shafeeco qaadaynin? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu cadhooday, alyawma qadab, cadho cadhooday, lam yaqdib qablahu milah, aanu weligii tanoo kale u cadhoon, walaa yaqdib maaratay bacdahu milah, aanu weligiina dib u cadhoon doonin. Nafsi nafsi, wuxuu odhanayaa aniga naftayda ayaa maanta ku jirta yacni luuq, naftayda ayaa maanta yacnihii u baahan inay badbaado. Xadiisku marka waa xadiis dheer. Dadku waxay iman doonaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, nebi weliba marka yani wuxuu odhanaya nafsi nafsi, ilaa loo yimaado Nabiyullaahi Maxamed. Halkiisay inoogu iman doontaa xadiiska qisadiisu. Way qisada ambiyadu waa qiso macaan, waa wax mustaqbalkeenna oo dhan ka sheekeynaya, qofku mustaqbalkiisa inuu dhegeysto si uu ugu camal falo. Limithli dalika falyacmal ilcaamiluun buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Walaalayaal, waa shay aad iyo aad u muhiima. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Nuux inuu ka mid yahay rusushii ugu horreysay bacda Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisii Shiith iyo Idriis ka gadaal, inuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee kitaab khaasa lasoo siiyo oo ummadda oo dhan oo gaalnimo iyo halaag isugu baxday oo aan qof muumini ku jirin In Ilaahay isaga u caleema saaro ayuu Nabiyullaahi Nuux ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qisadana marka qisadiisuna maratay sidaasay Bukhaari iyo Muslim ugu sugan tahay. Walaalayaal, marka waktigaas dadku waxay samaysteen asnaam. La yidhi Nabiyullaahi Nuux, dadka asnaamta ka reeb oo yaani maaratay asnaamta caabudin. Waxaana ogaataa Nabiyullaahi Nuux, dadka maanta adduunka ku nool oo dhan waa durriyaddii Nabiyullaahi Nuux. Ilay markii Aadam iyo Idriis iyo way dabar go-een, dadki waa la halaagay. Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisii ummadda gebi ahaanba wixii adduunka ku noolaa Ilaahay wuu dabar jaray. Maxaa ka soo hadhay? Nabiyullaahi Nuux ubadkiisii iyo isaga iyo dadkii koobnaa, dhowr maaratay yani qof ama maaratay ahlu beyt oo rumeeyey isaga, oo weliba badankoodu ama xidid la ahaa ama maaratay abti la ahaa oo qoyskiisa ehelkiisiiya ayaa nabiyullahi maaratay Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam maaratay rumeeyey. Lidalika Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin." Duriyadii Nabiyullaahi Nuux oo qura ayaa Ilaahay badbaadiyey oo baaqi yeela, oo inagu maanta dadka adduunka joogo oo dhami Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsadaan mar labaad, sida dadkao dhami Nebiyullaahi Aadam ugu abtirsado. Marka waa aabbaha labaad ee ummadda adduunka joogta oo dhan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baana saa yidhi: "Wajacalnaa duriyatahu." Duriyadii Nabiyullahi Nuux Ilahay muxuu ka yeelay? Hum albaaqiin, kuwa maanta baaqiga ah ee adduunka ilaa qiyaamu saaca, maxaan ku dhaha, saacaddu ay ku kacayso. Suuratu Saafaad bu Ilahay saa ku yidhi. Mar labaad Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux baa Ilahay si gaar u ammaano. Wuxuu yidhi: "Wajacalnaa fii duriyatihima." Oo aabbaha saddexaad ee tawxiidka iyo dadka oo dhamina waayo waa Ibraahim. Marka Ilahay wuxuu yihi Ibraahim iyo Nuux iyadoo la ammaanayo: "Wajacalnaa fii duriyatihima." Duriyadii Nabiyullaahi Nuux iyo duriyadii Nabiyullahi Ibraahim. Ibraahim laftiisa wuxuu ahaa duriyadii Nabiyullahi Nuux buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka Ibraahim maaratay ka tafiirani Nuux buu ka tafiiran yahy, oo qofka Nuux ka tafiiranay Aadam buu ka tafiiran yahy. Marka Ilaahay baa yidhi duriyadii Nabiyullaahi Aadam iyo duriyadii Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim waxaanu ka yeelnay annubuwata, nebinimo ayaanu ka yeelnay, iyo walkitaaba ay walkutub, kutub baanu siinay, Suurat Alxadiid. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi calaa kulli xaal: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut." Ummad kasta Ilahay wuxuu ka soo saaraa rasuul, oo muxuu Ilahay u dardaarmaa rasuulka? An icbudullaha, ey icbudullah, war Ilahay caabuda, wajtanibu taaquut, waxaa ka fogaataan dawaaqiidda kufriga. Dadka maanta Ilaahay mushariciinta Ilaahay sokadii kuwa sharciga dejiya ee Ilaahay aan sharciga ogolayn waa dawaaqiid. Kuwa Ilaahay cibaadadiisa Ilaahay ka soke la caabudo ee Ilaahay cibaadadiisa dadku ay kaga mashquuleen, ama ha ogaadaan oo dadka ha u idmaan, ama maaratay idan la-aantooda ha la caabudo. Idan la-aantooda haddii la caabudo iyaga la ciqaabi maayo. Nabiyullaahi Ciisa dadka caabudaya isagu maaratay beri buu ka yahay. Laakiin daaquudka waxaa la yidhahdaa cid kasta oo Ilaahay sokadii qaanuun iyo sharci ummadda u dejisay isagoo sharciga Ilahay diidan. Waxaa kale oo daaquud la yidhahdaa cid kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo isagoo og raallina ku ah, walciyaadu billaah. Maanta dawaaqiidda adduunku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dawaaqiidda maanta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga naga hortaagan oo aan ogolayn qofka muslimka Ilahay iyo rasuulkiisu inay kulmaan, Ilaahay iyo maxaan ku qofku inuu Ilahay iyo rasuulkiisa la kulmo oo jannada galo. Maanta wax badan baa ina hor yaalla, wax badan baa ina hor yaalla, walaalayaal. Diinta, walaalayaal, ciyaar ma aha, hamoodina. Yani maanta maarata waxyaabaha maanta la ogaadayna waxaa ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed ee maanta aan la hadlayaa waaba mujtamaca ugu liita. Haddii maanta Dajaal iman lahaa, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Dajaal wuxuu ka heli lahaa dheef weyn Soomaalida. Yacni telefon WhatsApp oo beenbeena oo afar wiil oo yaryar oo Jarmalka iyo Hargeysiya jooga ay dadkii ku mashquuliyeen baa ummadii qiyaamii ku kacay. Thaqaafada gaabnideeda waxay tijaabo u tahay dadkani hadduu maanta Dajaal yimaado yidhahdo jannadan gelaya inay Dajaal wada raacayaan, walciyaadu billah. Walaalayaal, Ilahay baan kaa ka magan galnaa Ilahay inaan Dajaalka maarata ma yani dadka gaalaysiin maayo, laakiin waxaa thaqaafada dadkeenu aad bay u koobanta. Qur'aani baa imanaya maanta, xadiisba ma jiro, waxaad arkaysaa qaar raacay. Mid mulxidaa imanayo le Ilahayba ma jiro, waxaad arkaysaa dhalinyaro daba cararaysa. Mid maxaan ku dhahdaa maaratay gaalnimo kale soo alifayo shaaruba leh ayaad arkaysaa, gaalnimadiiba maanta la daba cararaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, Walaalayaal, diintu waa wax adag. Walaalayaal, diintu waa wax adag. Walaalayaal, maaragtay, diinta gowsdambeed ka dhiga. Walaalayaal, maanta fitan baynu ku jiraa, maa dahara minha wamaa batan. Walaalayaal, yani aan dhegaysano ambiyada iyo waxay umamkoodii kala kulmeen, aan xaqii dib ugu laabanno, aan siiradii nebigeena ku laabanno, aan siiradii saxaabada ku laabanno, xaqa iyo baadilka siraaca udhexeeya iyo dagaalka udhexeeya aan dib ugu laabanno, qur'aanka macnihiisa aan dib ugu laabanno, axaadiista rasuulka aan dib ugu laabanno, jannada iyo weyga lagu galo aan dib ugu laabanno, iimaan maxaa la yidhaha aan dib ugu laabanno. Caadifadii waagii hore dadka Soomaaliyeed dad Ilaahay dhowre bay ahaayeen oo aabbayaashood iyo diintooda iyo dalkoodii ku kooban. Markaynu maanta adduunka oo dhan kala aadnay, ee maxaan ku dhahdaa, shimbir kastoo ciyaba la cinay, ee wax kastoo internetka la geliyaba faafinay, dadka Soomaaliduna ay ahayn dad reer guuraayo oo saqaafadoodu aanay badnayn, dadka ugu badan ee maanta yani fitnada mucarad u ah in fitnada ay ku dhacaan, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed baa ugu badan, dhalinyarada Soomaaliyeed baa ugu badan oo arrintaas maaragtay ku halaagmaya. Waa sababtaynu uga sheekeynayno yani ambiyadii iyo wixii diintani ay soo martay, diintan aynu maanta haysano wixii lala soo maray iyo tacab iyo dad baa dhiigooda ku waraabiyey, dad baa waqtigoodii ku waraabiyey, dad baa iimaankoodii ku waraabiyey, dad baa Ilaahay, maxaan ku dhahda, raalli uga noqday oo Ilaahay jannada ku geliyey. Adigu maanta ma naartaad ku geli mise jannadaad ku geli? Adig maanta mowqifkii maaratay mowqifkoodii adigaa soo gaadhay. Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Yacni rusushii markii la ciqaabay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: waxaad weydiisaa rusushii hore ee aanu soo diray. Ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ilaahay sokadii ma waxaanu u yeelay, Ilaah Raxmaanka sokadii wax la caabudo miyaanu ogolaanay, buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin baa laleeyahy, rasuul adiga ka horta maanaan soo dirin, ilaa nuuxii ilay, maxaanu waxyoonay, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro maarata ilaa ana, aniga mooyaane, facbuduun, aniga keligii caabuda. Cidda Ilaahay keligii cibaadadiisa diidaa, walaalayaal, waa nin halaagsamay weeye. Subxaana, subxaana. Suurat Alambiyaa. Walihada qaala Nuux liqowmihi, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa maxay ku yidhahdeen? Waxay ku yidhahdeen markuu ku yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayr, war Ilaahay keligii caabuda, ilaah kaloo la caabuda ma lihin. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka baqayaa inuu idin taabto cadaabka maalinta cadiimka imanaya. Wuxuu mar kale Ilahay wuxuu ku yidhi maaratay an laa tacbuduu ila Allah, wuxuu Ilaahay ila soo diray inaydan caabudin mooyaane Ilahay mooye cid kale. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, waxaan idinka baqayaa maalin cadaabkiisu uu mu'lim yahay oo dadka gubi doono. Allahu akbar. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Mar kale wuxuu ku yidhi: war tolkayow, anigu waxaan idiin ahay nin idin digayo digniintiisu caddahay. Allahu akbar. An icbudu Allaha, Ilahay inaa keliga caabudaanoo wattaquuhu, Ilaahay a ka cabsataan oo adeecoon, inay adeecdaan Ilahay kitaabkiisa ku adeecdaan. Waqad khalaqakum adwaara, maxaa yeelay Ilaahay baa idin abuuray idin adwaar, yacni idinkoo Aadan buu abuuray, Xawuu abuuray, yacni Aadan iyo Xawuu duriyad ka abuuray, dhabarkii aabihiin buu idinku abuuray, Xawo iyo ukun yar buu idinka abuuray. Raximka Xaawa ayaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala 40 habeen aa cadhuufahaydan, 40 habeen xinjir, 40 habeen cadyar, 120 ruuxdii baa laydinku afuufay. Gidaarkii riximka Xaawo ayaa ka baxdeen. 9 bilood baa Ilaahay wuxuu idiin sameeyey lafo, madax, qurux. Haddaba 9 bilood kadib baa ku dhalateen, yacni adwaar, waa gurguurateen, waa kacdeen, waa qaangaadheen. Ilaahay cibaaduu idinku waajibiyey. Ilahay wuxuu idin abuuray, waqad khalaqakum adwaara, dowrar buu idin abuuray. Ha idinkoo yani dowrba dowr, dabaqan can dabaq, yani idinkoo maaratay dabaqadba dabaqad uga gudbaya ayaa Ilaahay idin abuuray. War Ilaaha sidaa idin abuuray Ilaahay maaratay yeela buu leeyahy Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu qoomkiisa ugu yeedhay dacwada Ilaahay habeen iyo maalin, wuxuu ugu yeedhay sir, wuxuu ugu yeedhay isagoo la jahraaya. Xaqii Ilaahay buu jeclaysiiyey, jannaduu jeclaysiiyey, wuxuu nabcaysiiyey naarta inay galaan, Ilahay ciqaabkiisa uga digay. Waxaasoo dhan Ilahay maaratay kuma najixin Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu salaam. Waanu arki doonaa, waynu arki doonaa. Qaala maarata yaa rab, qaala yaa qowm maarata yaa rab inii maarata dacawtu qowmi leylan wa nahaara, habeen iyo maalin baanu yeedhay, falam yazidu ducaay maaratay ilaa firaara, yeedhideydii inay baxsadaan oo xaqa ka cararaan wax kale kama ziyaan. Wa inii kulamaa dacawtahum litakfira lahum buu Ilahay yidhi, Ilaahu mar kasta oon xaqa ugu yeedho si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay gacmaha geliyeen, Si aanay xaqa u dhegaysan. Wastakshaw hiyaabahum, maryahaysa saareen. Wastakbaruu, xaqii bay ka kibreen, istikbaara. Haddaba u fiirso, walaalayaal, Nabiyullaahi Nuux yani maaragtay iyo qoomkiisii waxaa dhex maray xiwaar maaragtay dheer oo uu uga maaratay degaayo wixii ay ku dhaceen iyo halaagii iyo gaalnimadii. Ilaahu maaratay yani wuxuu ahaa maaratay nebi naxariis badan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka doorteen asnaam, waxyaaba la qoro, waxyaaba beena, waxyaaba aan maaratay dur iyo nafci midna u geysan karin, waxyaaba aan arsaaq siin karin, awlaad siin karin, caafimaad siin karin, xoola siin karin, caana siin karin, yani maaratay aswaaj iyo reera siin karin, waxyaabo maaratay aan waxba u taraynin. Yani nicmaday haysteen oo dhan Ilaahay baa siinayey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa roob siinaayey, Ilaahay baa ubadka siinaayey, Ilaahay baa beeraha u soo saarayey, Ilaahay baa wax walba siinayey. Cid aan waxba siinahayn bay Ilaahay ka doorteen subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahay Nuux ay ka doorteen calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni qof baale soonka berri la soomayo maaratay ma nafahansiin kartaa? Insha Allah marka aan yani dersiga dhameeyo baan kelmadda u dambeeya ayaan soonka ka odhan doonaa insha Allah. Jazakum Allah maaratay. Marka walaalayaal, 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 maaratay maxaynu qisada uga sheekaynaynaa? Nabiyullaahi Nuux wuxuu la kulmay dhib dhammaantii. Dadkii raacay bay laayeen, waxa weeyaan maaratay way u hanjabeen, isagii bay xaqii u diideen, isagii bay caayeen. Haddaba la fiirso, qaala almala'u min qowmihi, waxay ku yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Nabiyullahi Nuux waa sida maanta muslimiinta lagu yidhaahdo. Muslimiin waa lagu caaya, xijaabkaa lagugu caaya, qamiiskaa lagugu caaya, garhkaa lagugu caaya, waxaa lagu odhanayaa maaratay waxaygaa doonaysaa inaad cunto. Haddaba la fiirso, ambiyadoo dhan saasaa la odhan jiray, ambiyadoo dhan. Ambiyada maratay waxaa lagu yidhi Nabiyullahi Nuux, bal fiirso, ayaynu maraynaa sida ambiyada loola wada hadlo, ahlulxaqa loola hadlaa adduunka oo dhan, dadka ahlu baatilka ahlulxaqa ay ula hadlaan. Sabir walaal, sabir, sabir, diintu sabir bay ubaahantay walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahe. Qaala almala'u min qowmihi, maxay ku leeyihin Nuux calayhi salaatu wasalaam? "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Waxay dhahdeen: "Waxaa tahay qofaan waxba garanayn baa tahay, wadaad baa tahay," bay yidhahdeen. Maanta dadku qaar wadaad waxay uga jeedaan ceeb bay uga jeedaan, ayay u yaqaanaan dadka calmaaniyiinta, dadka khayrlaawayaasha ah, dadka agtarkooda aan xaqa maaratay waafaqsanayn. Markay ku leeyihiin waa wadaad, waxay ujeedaan caybay ujeedaan, caybay ujeedaan, yani inay ku qoslaan oo yani in adduunka qofka ugu liitaa uu wadaad yahay. Haddaba fiirso, bay ujeedaan, walciyaadu billah. Laakiin maaha wiilka wadaadka ah cidda la nacaya. Wiilka wadaadku qaraabadii iyo soomaalinimadii iyo reerkii iyo qoyskiibuu ka mid yahay, laakiin waxaa la diidaya waa wuxuu aaminsan yahay, waa xaqa uu sita wey. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: "Way ku yaqaanaan, innahum laa yukadibuunaka." Nabiyullahi Maxamedow, adiga ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayaadka kugu soo kordhay iyo dacwada Ilaahay ku yidhi xambaar ayay diidan yihin baa layidhi. Ma cusba marka, maantana waa la mid, maantana walaalayaal waa la mid. Nabiyullahi Nuux bay caayayaan. Qaala yaa qowmi laysa bi dalaala buu yidhi, anigu inankiinii baan hayoo ceeb igu soo siyaadi ma jirta buu yidhi, mana lunsini, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Waxaan idinkaga duwanahayuun Ilaahay baa rasuul iga dhigay inaan xaqa idiin sheego. Haddaba la fiirso, markaasaa maxay ku yidhaahdeen? Wuxuu ku yidhi: "Ubaliqukum risaalaati rabbi," risaalaadkii wixii fariintii Ilaahay iisoo dhiibin baan idiin dhiibaya. Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynaya. Wa aclamu min Allahi, waxaan ogahay, maa laa taclamuun. Ilaahay waxaydaan ogeyn buu iisoo sheegay, in janna jirto, naari jirto, in xisaabi jirto ayaa laysoo sheegay. Tii un baan idiin sheegayaa inay iga qaadataan. Haddaba maxay ugu jawaabeen? Wuxuu yidhi: "Maa naraaka," bay yidhahdeen, "kuma aragno, ilaa basharan mithlana," war qof annaga nala mida baa tahay bay yidhahdeen. "Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum maaratay araadiluna baadiya ray." Kuma aragno inay ku raaceen caruur iyo dad sufaa'a mooyaane, kuwa yani hum araadiluna baadiya ra'y, kuwa noogu dulisan ee ugu ra'yiga liita ayaa ku raacay bay yidhahdeen. Wamaa naraa lakum calayna maaratay maxaan ku dhaha min fadlin, adiga iyo kuwa ku raacayna annaga wax fadli ah iyo qiimo dheeraada oo aa naga sidataan ma jirto. Bal nadunukum kaadibiin, beenaalayaal baa tihiin bay yidhahdeen. Maaratay doonayo bulshada maaratay inaa maxaan ku dhaha xurto ku qabsadaan. Odagarka maanta bulshada oo dhan waxay ka hadlaysaa wadaad baana qabsanaya, walciyaadu billah.
Maxaa wadaad ku qabsadaa maaratay wada maaratay? War salaada aan tukano, waar aan soonno, war Ilaahay aan caabudno, war Ilaahay maaratay xumaanta aan iska dayno, war xijaabka aan xifdino, war caqiidadeena aan hagaajino, war maxaan ku dhahdaa gaalada inagu duulaanka aan maaratay diintana inaan uga tegin, war khayrka aan isu kaashano, war yaan la isdilin, war dalka yaan la burburin, war iimaan darrada la iska daayo, war warloornimada la iska daayo. Xumaanta yani ay dadka ducaadda ee ambiyada raacsani ay maaratay diidayaan ayaa maaratay qofkii uu cay ku mutaysanaya. Ma aha wax cusub, waa wax walaalayaal weligeedba jiri jirtay. Waynaga Qur-aanka ka warramayna. Waxay la yaaban yihiin yacnihii Nebiga sala Allahu alayh waala ali sala slam, axaadiistii saxiixinka ku taala waynu arki doonaa. Dadka ambiyada ayaa raaca mar walba, sida Qur-aanka iyo sunnadaba ku sugan. Ambiyada waxaa raaca dadka aan interest siyaasadeed ama mid dhaqaale ama magac ama maaratay aan lahayn ayaa Ilaahay xaqa waafajiya. Xaq ayaa ka hor yimaada dad kale, danaha siyaasadeed, danaha dhaqaale, danaha qabiil, danaha saldanadeed, danaha cuqaal, dana yacni qof dan leh oo markaa u arka haddii dadku dadweynuhu ay raacaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, ayaa shaydaanku wuxuu ka odhanayaa: adigu dantaadii heli maysid. Taas waay dadkii Nebi Maxamed ka hor yimi oo dhan, Abijahal iyo Abulahab iyo madaxyaweyntii oo dhan, sida Nabiyullahi Nuuxba madaxyaweyntii u diideen, waxay islahaayeen danihiinni baydu ka dhex waayey. Nabiyullahi Maxamed markuu Madiine tegey, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, kuwii ka maaratay kuwii ka maaratay ka hor yimi Nebiga sal ly slam munaafiqiinta noqday, waxay munaafiqiin ku noqdeen lianna danahoodii bay ka baqdeen. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu rabay in Ansaar oo Khasraj iyo Aws ay ka dhigaan, maxaan ku dhaha, suldaan. Markii Nebi Maxamed la raacay ayuu ile Nebi Maxamedna suldaannimada uma diidanaynba, oo Ansaar salaadiin bay yeesheen, oo Sacad ibnu Mucaad bay yeesheen, oo Sacad, maxaan ku dhahay, ibnu Cubaaday yeesheen, oo ciddii diinta raacdayba suldaan bay noqotay, oo nebigu weligii qof darajo uma diidin. Laakiin isaga maxaa ku dhacday? Xasad baa ku dhacay. Muxuu ninkan ku cusub Madiina uu derajadii iyo dadkii o dhami u raacay, adiguna, maxaan ku dhahdaa, lagu raaci waay? Dee nebiguna waa nebi oo Ilahay baa kitaab siiyey, isagana dee looma waxyoon. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Marka walaalayaal, waxaan uga jeedaa xaqa, yani maaratay qofku haddaad maalintaad xaqa raacdo baa dadkiina kula coloobi doonaan. Inta aad yani baadil iyo dhibka ku sugan tahay, cidii maaratay juuq iyo jaaqtoona ku udhimayso. Lidaalika baa waxay leeyihiin, Ilahay wuxuu ku yidhi maratay Nabiyullahi Nuux: qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayina. War tolkayow, bal ka warrama haddaan ku suganahay, yani xaq haddaan ku suganahay, min rabbi wa aataanii raxma min cindi, haddii Ilahay aniga raxmad iyo kitaab iyo nebinimo laysiiyey, fa cumiyat calaykum, oo idinka aa ka indhabeesheen, an nulzimukumuuha, miyaanu anagu idinku qasbaynaa buu yidhi, wa antum lahaa kaarihuun, haddaa xaqii diidaysaan. Waxaa lagu yidhi ambiyadii oo dhan sidaas: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha. Nabiyullahi Nuux sidii ambiyada loo odhan jiray hadal fiican oo macaan ku dhaha ayuu ula hadlayaa. War maxaan idinku samaynaa? Maxaanu idinku samaynaa? Annaga xaq baa lana soo siiyey, xaqun qaata, xoola idinkama rabno. Waa sida Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun Fircoon lagu yidhi u taga baa layidhi maratay, faquulaa lahu qawlan layinan, hadal macaan ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa Fircoon in uu waantoomo ama Ilaahay ka cabsadaba. Ilahay inaanu ka cabsanayn ama waantoomayn waa la ogyahay, laakiin innagaa sunnada rasmiga ah ee diinta dadka loogu sheego, sida xaqa loogu sheego layna baraya, innagaa layna baraya, lianna diintu qasab maaha. Lidaalika Ilaahay markaad shaqaale u noqoto, oo ambiyadu waa shaqaalihii Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu rabaa shaqaalihiisu inay noqdaan xagga customer serviceka kuwa ugu customerka wacan leh. Meherad kasta oo adduunka ama ganacsi kasta oo adduunka successfula dadka wadaa waa dadka ugu qiimaha badan leh ee ganacsiga iyo dadka wax ka gadanaya isu keena, ee u xayeysiiya, ee haddii la caayo iyagu, maxaan ku dhaha, qosla, ee haddii la maago iyagu dadka soo dhaweeya. Ambiyada ayaa laga bartay marketingka. That's why imaka dadka dagaalamaya ee masaajidada duminaya ee dhibka weyn wada waxay khilaafeen dariiqii ambiyada, waxay khilaafeen dariiqii Ilaahay dacwadiisa dadka loogu sheegayay. That's why halkay diintu raxmadda ka ahayd ayaa waxay u bedeleen colaad iyo cuqdad iyo halaag iyo dhib bay u bedeleen. That's why ay wixiiba munkar isugu bedeleen ee aanay maanta macruuf iyo xaq iyo wanaag aanay u noqonayn. Lidalika ambiyada maaratay ridwaanullahi calayhim Ilaahay dhammaantood wuxuu ku addoonsaday marka ay dadka, maxaan ku dhahdaa, xaqa u sheegayaan inay, maxaan ku dhahdaa, maaratay inay ugu yeedhaan sida ugu, maxaan ku dhahdaa, macaan.
Ee ugu qiimaha badan leh inay ugu yeedhaan. Maarata waxaa leeyahy: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati xasana." Ugu yeedh Rabbigaa subxaana wa tacaala xikmad iyo mawcido xasana, wanaagsan, yani si qiimo badan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markay kula doodayaan waxaa la yihi si wiican ula dood, oo doodda hadday ku caayaan ha caayinay, soo dhawee. Haddaba la fiirso, daas waa uu leeyahy Nabiy Llahi Nuux: "Ara'aytum in kuntu calaa bayina." War bal ka warrama haddaan ku suganay xaq min rabbi, wa aataanii raxma, oo Ilahay raxmadii siiyey min cindi. Ilahay Nabiy llahi Nuux wuxuu ka dhigay raxiim. 950 sannadood ayuu subax walba kusoo kalahayay oonu subax qura ka daalin. Haddaba la fiirso, fa cumiyat calaykum, iyagii baa maarata Ilahay ka indha tiray subxaana wa tacaala. Marka miyuu ku laasin karaya wa antum lahaa kaarihuun, iyagoo iyagu nacaya? Maya. Walaalayaal, waxaynu ka baranaynaa Nabiyullahi Nuux, qisaskiisa aynu ka baran doonaa inuu ahaa nebiyada kuwa ugu dulqaadka badan leh. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala buu leey. Qoomkayow, anigu xaqan aan idiin sheegayo xoolaydu ku weydiisan maayo. In ajriya ilaa cala Allah. Xoolaha anigu Ilaahay baan ka doonaya subxaana wa tacaala. Anigu Ilaahay ayaan xoolaha ka doonaya subxaana wa tacala. Idinka xoola idinkama rabo, wax xoolaa idinkama rabo. Markaasaa maxay ku yidhahdeen? Waxay yidhahdeen: haddaad doonayso inaanu ku raacno, eri dadka kula socda, dadkan masaakiinta iyo ilay dadka masaakiintan interestka siyaasadeed ama dhaqaale ama ganacsi ama saldanadeed ama hogaamin lahayn baa xaqa raaca. Dhalinyarada raacda, waayo waa xor, dadka qalbigooda xorta yahay ayaa raaca. Markaas waxay dhahdeen: wada eri kuwan waaye dadkii mala aha. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu. Anigu mehi buu yihi kuwa iimaanka raacay ee Ilaahay jeclaaday qaar eryaaya iimaan Ilaahay rumeeyey. Innahum mulaaquu rabbihim, Ilaahay bay la kulmayaan. Walaakinii araakum qowman tajhaluun. Waxaad tihiin qoom jaahiliina buu yidhi. Waxaad tihiin qoom jaahiliina. Inaad tidhahdaan dadkii xaqa raacay eri, jaahiliin baa tihiin buu yidhi. Ilaahay bay la kulmayaan subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay kulankiisii jeclaaday. Walaa aqulu lakum cindii khazaa'in ullah. Anigu ma haysta buu yihi xoolo. Walaa aclamu lqayba, qaybka anigu ma ogi buu yidhi. Walaa aqulu inii malak, anigu maihi maaratay malag maihi buu yidhi, qof caadiya baanay. Walaa aqulu liladii tasdari acyunukum, kuwa indhihiinu, Nabiyullaahi Huud, kuwa indhihiinu ay maxaan ku dhaha liidayaanna odhan maayo, maxaan ku dhahdaa maarata iga taga odhan maayo. Lan yu'tiyahum Allahu, maxaan ku dhaha maaratay Ilaahay siin maayo khayra, Ilahay khayr siin. Allahu aclamu bima anfusihim, Ilaahay baa waxa naftooda ku sugan iyo naftiinaba subxaana wa tacaala. Anigu odhan maayo. Inii idan la min aldaalimiin, anigu daalim baan noqonaya buhi haddii kale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Nabiyullahi Nuux, waxay ku yidhahdeen, hadda balo fiirso suuratu Shucaraa, an nu'minu laka wa tabacaka alardaluun. Markuu yidhi anigu eri maayo dadkii xaqa raacay ee ishoodu ay liidaysay, ayaa waxay yidhaahdeen oy ku yidhahdeen: miyaanu ku rumaynaynaa iyagoo ku raaceen dadka duloobay? War annaga iyo dadka duloobay meel wada fadhiisan mayno, annaga iyo masaakiinta meel wada fadhiisan mayno, annaga iyo dabaqadda hooseysaa meel wada fadhiisan mayno. Annaga waxaanu nahay dabaqadda sare ayaanu nahay. Haddaba la fiirso, ku raaci mayna bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmi bimaa kaanuu yacmaluun. Aniga kuwaa liidaysaan cilmigoodii Ilaahay wuxuu siin doono Ilaahay bay u taallaa buuhi. In xisaabahum ilaa calaa rabbi, Ilaahay baa xisaabinaya. Low tashcuruun, haddaad dareemaysaan idinku xaqa soo raaca. Wamaa anaa bidaaridi lmu'miniin, anigu raa maaratay eryi maayo kuwa muuminiinta. In ana ilaa nadiirun mubiin. Dhammaan ambiyadu qowlkaas way isku wada raaceen walaalayaal, qoomka way isku raaceen. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, halgan dheer buu la galay inuu maxaan ku dhahdaa maaragtay xaqa nimankaas uu ka qanciyo. Fa labitha fiihim alfa sana. Imisuu deganaa baa la yidhi gudahooda? Wuxuu deganaa oo xaqa ugu yeedhaya alfa sana ilaa 50 caaman. Dhammaan walaalayaal, sheergareeya intaa ku jirtaan, yani haylaawina inaad sheergaraysaan. Qof waliba friendskiisa, marka 500 oo qof haddaad leedahay ama 1000 leedahay, kunkiiba dersiga way akhrisanayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: fa labitha fiihim, wuxuu dhex deganaa alfa sana, 1000 sano, ilaa 50 caaman, marka 50 sano laga reebo mooyaane. Fa akhadahum, waxaa qabtay, maxaan ku dhahdaa, fa akhadahum, waxaa qabtay, maxaa la dhahdaa, adduufaanu, duufaankii baa qabtay Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Nuux qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam, wa hum daalimuun, iyagoo daalimiina. Marka walaalayaal, halkaas baynu maanta ku daynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Maaratay sheergareeya dersiga dersigan ku xiga insha Allah ayaynu halkaa Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii ay maxaan ku dhahdaa maaratay kala qabsaday, khaasatan maaratay Nabiyullahi Nuux oo la yidhi doon samayso, Iyo iyagii oo ku qoslayo le maaratay nebigiibaa maaratay wuxuu noqday nijaar oo maxaan ku dhahdaa maaratay ku dheeldheelaya oo warkii haddana maaratay xagga kale u rogay oo maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Nuux uu ka quustay oo calayhi salaatu wasalaam buurta intuu fuulay dhirtii soo gurtay, oo dadkaasi dad waaweyn bay ahaayeen. Nabiyullahi Nuux doontiisana waxaynu arki doonaa waxyaabaha lagu qaadayo xayawaanada oo dhan inaanay dabar go-ina maaratay shay walba uu qaar ka qaado baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay amray. Waynu arki doonaa xayawaanadii oo maaratay biyihii markay cirkaa mareen soo yaacaya, doontii kusoo yaacaya Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay ku ilhaamiyey, oo qaarba maaratay uu qaar ka qaadayo, iyo qoomku hadhow maaratay meeshuu degay, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkiisii uuga dhigay maaratay ambiyo iyagu marka dambe dadka xaqa u sheega. Oo ilaa haddana maaratay dadkii inta marka intii Nabiyullaahi Nuux ay noqotay dad ahlu muwaxidiina oo maaratay xaqa waafaqsan, ilay gebi ahaanba mar buu Ilaahay gaaladii dabargooyey, oo markaa Nabiyullaahi Nuux Ilaahay uu badbaadiyey subxana wa tacaala. Intii Nabiyullaahi Nuux gacantiisa ku badbaadiyey dhammaantood muuminiin bay noqdeen, muuminiin bay noqdeen. Haddana maanta gaalada adduunka maanta waa imisa? Waxaa la yidhahdaa inta muslimka maanta muslimiintu waa 1.2 billion, adduunkana 7 billion baa ku nool, yani 7 billion baa ku nool. Waxaa la yidhahdaa 80% maanta adduunku waa gaalo. 20%-ka muslimka ahi laftoodu ama 25-ka ahi dee islaamnimadooda lama dhihi karo maarata waa islaamo dhamaystiranoo hawlo badan bay wadaan oo gaaladii iyo masaa'ibkii agtarkoodu maaratay alxamdulilah kelimada tawxiidka ama yani firaq ha noqdaan ama shiico ama masaa'ib ama dhibaato badan haynagu dhex jirto ama gaal raac badan ama cilmaaniyiin, haddana calaqal kelimadii tawxiidku way jirtaa, walilahi alxamdu. Ilaahayna qofka uu ku dilo ee uu ku soo saaro waxa weeyaan maaratay wax weyn buu siinayaa qofku inuu ahlu tawxiid yahay oo qura ayaan maaratay yani wax ciyaara aan noqonaynin. Inaynu maanta dadka kelimadda tawxiidka inaynu kula dadaalo, leanna maalinta saacaddu ay kici doonto rasuulka waxaa ka sugan sala allahu caleyh wasalam xadiis Ibnu Maaje ku sugan, saacaddu waxay u kici doontaa ka hor, haddaba in yar ka hor marka saacaddu kacdo qof muumin adduunka kuma noola. Ilaahay dadka muuminiinta oo dhan wuu oofsan doonaa, laakiin saacadda ka hor adduunka waxaa ku noolaan doona dad gagaboobay oo qura diin ka yaqaana laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah oo dhalinyara aan lahayn. Markaasaa odaygii 100 jirka ahaabaa mid 60 jira ayaa odhanaya, bal iga warran, maxaa diin odayaashii ka soo gaadheen? Markaasuu odhanaya, kelmadaasaanu ka soo gaadhnay. Xudayfa Ibnu Yamaan oo xadiiska rasuul ka warinaya, ninkii maaratay nin salafkii kamid oo weydiinaya wuxuu yidhi maalinta Xudayfa wuxuu yidhi rasuulku wuxuu noo sheegay dadku maaratay laa yusalluun, salaad tukan maayaan, walaa yasuumuun, soomi maayaan, walaa yuzakuun, saka bixi maayaan, walaa yaxujuun, xajba maaratay maanta garan maayaan. Bale marka saacaddu kici doonto Kacbada iyo Madiine iyo ma jirayaan, already ma jirayaan. Maalinta saacaddu kici doonto laba ninoo reer Musayina ah oo qabiil Carbeed ah oo ari ku heesaya ayaa halkaa Madiine masaajidka rasuulku yahay oo kayn ah ayaa saacadda ku dili doontaa, leanna fitan badan baa dambeeya. Diintan gebi ahaanba dadku way ka bixi doonaan, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi laa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'il alcarab ila almushrikiin. Qabaa'ilkii ahlu maaratay iimaanka ahaa, ahlu tawxiidka ahaa baa mushrikiin dib wada noqon doona buu yihi. Wa xataa tatuufa, maxaan ku dhaha maaratay, ilaa ay dawaafaan nisaau Dows, dumarkii Abu Hureyre reerkoodu ee reer Dows sanamkoodii Dilkhalas intay dib u samaystaan ay ku dawaafaan, walciyaadu billah. Yani taasaa soo socota. Lidalika baa wuxuu leeyahay Xudayfa maalintaas dadku laa yusalluun, tukan maayaan, walaa yasuumuun, soomi maayaan, xaji maayaan, zakayn maayaan. Markaasaa ninkii salafka ka mid ahaa baa wuxuu yihi wamaa tuqni canhum kelimad laa ilaaha illa allah, oday gaboobay oon wax kala garanayn maxay ka tari doontaa? Markaasuu ka jeestay Xudayfa, markaasuu ka jeestay. Markaasaa markii dambe wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi tunjiihim can innaar, naartii ka badbaadin doontaa, lianna ninkaasi maalintaa intaasaa u dacwada. Inagu maanta laakiin dacwadii baynu haysanaa, culimadii baynu haysanaa, kitaabkii baynu haysanaa, sunnadii baynu haysanaa, axaadiistii baynu haysanaa, khayrkii baynu haysanaa. Markaasaynan haddana diintii u sabraynin, markaasaynu haddana shaydaan raacayna, markaasaynu haddana muusig raacayna, markaasaynu haddaba kolba gabar yaroo maxaan ku dhaha ayaama bahal loo tumay, bahalka shaydaanka ee daramalka ah ayaa hablihii oo dham intay maryi isku soo wada oo xijaabkii iska wada tagaan bay giddiga maanta, nacuudu billah, waxaan sakaara ka biirsan bay xaqii ka raacayaan. Waa kuwii lagu soo tabcay ee qur-aanka lasoo xifdisiiyey ee macaahidda ka soo baxay ee jaamacaadka ka soo baxay.
Gabadhii intaas iyo inankii lagu soo tabcayay baa odhanaya waan isguursanaynaa, guurkoodii ba Ilahay gudihiisa ku caayayaan. Markaasaa la odhanaya waxaa la tegayaa hebel, waxaa la tegayaa hotel hebel, markaasaa habeenkii halkan online naga noqonaya. Markaasaa muusig iyo shaydaan iyo masiibo ayaa qoyskoodii iyo ehelkoodii iyo ubadkoodii iyo xawadoodii iyo manidoodii iyo khayrkoodii iyo diintoodii iyo dacwadoodii, halkii ubad Nabiyullaahi Nuud iyo, maxaan ku dhaha, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Maxamed xidhiidh la leh Ilaahay uu rugtooda iyo raaskooda kasoo saari lahaa, ayaa shar baa kasoo baxaya, walciyaadu billah. Ila qoyskiibay shar ku aasaaseen oo muusig ku aasaaseen oo munkar ku aasaaseen oo Ilaahay yidhaahdeen Ilaahow annagoo xalaal doonaynaanu ku caasinay. Miyaanay dacwadii ambiyadoo la dhinac maray hayn, walaalayaal? Miyaanay, walaal, maaragtay, yaa Allah, sidee baa tacabkaagii qur-aankaad madrasada kasoo dhigatay iyo diintii iyo xijaabkii hooyo iyo tacliintii iyo wanaaggii iyo qaangaadhkii iyo khayrkii iyo tacabkii lagugu soo tabcay iyo Ilaahay gallada uu kuu galay maalintaad ugu quruxda badnayd ee ugu awoodda badnayd, ugu tacliinta badnayd, sidee baad, maxaan ku dhahdaa, sidii awr xagga dambe uga kaaji karta? Ood intaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii iyo galladuu kuu siiyey sideed kufri ugu bedeli karta? Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Reer Bani Israa'iil markii looga soo dejiyey samada jannada, markii looga keenay hilib shimbiraad oo jannada laga keenay iyo xabag barsheed iyo malab, ayaa waxay yidhahdeen yaa Muusa udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, maaragtay, yukhrij lanaa mima tunbitu alard, waxaanu doonaynaa wax dhulka ka soo baxa ku maaratay, lanasbira calaa maratay tacaami waaxid, cuntadan jannada laga keenay ku sabri mayno. Reer Fircoon wixii ay cuni jireen ee Niilka ay ka beeran jireen berigii slaveka reer Bani Israa'iil ahaayeen, oo reer Fircoon maxay Niilka ka beeran jireen? Basal iyo toon iyo dhirta, maxaan ku dhaha, Masaaridu jeceshooda ka arkay iyo Qibdiyiintu. Kuwii baanu doonay bay udcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxay dhaheen waxaanu doonaynaa cadas iyo basal iyo fuum iyo toon iyo kamasare iyo wax dhirta urta, cuntaday cunaana jannada laga keena. Nabiyullaahi Muusa la yaabay. Qaal wuxu uhi atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? War ma wixii jannada laydinka keenay ayaa wax dhulka laga soo gooyey oo reer Qibdiyiintiina gumaysan jiray ay cuni jireen miyaa ku bedelinaysaan bal wixii Ilahay idin siiyey? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, maanta dacwadii iyo saxwadii iyo xijaabkii iyo iimaankii iyo tafsiirkii iyo qur-aankii iyo siiradii iyo Ilaahay iyo jannadii iyo wanaaggii, walaal, ma hees baynu ku bedelanaa? Ma waxaynu ku bedelanaa xijaabkaynu tuuro? Ma waxaynu ka bedelanaa diintaynu ka ilbaxno? Ma waxaynu ku bedelanaa ambiyadaynu ka hor nimaadno? Ma waxaynu ku bedelanaa inaynu yani xero kasaar iyo iimaan darro? Ma waxaynu ku bedelanaa ahlu diinkaynu cayno? Ma waxaynu ku bedelanaa diintaynu iskaga tagno? Ma waxaynu ku bedelanaa, haddaba walaalayaal, waxaynu ku bedelanaa yani maaragtay camal gaalo? Ma waxaynu ku bedelanaa adduunyo maanta aanad ku waar ahayn oo gaaladii balaayiinka samaysayba ay depression iyo stress iyo iimaan darro iyo yani maaratay naftooda ay maalin walba dilayaan iyagu, oo maaratay ay, maxaan ku dhahdaa, suicide. Qofku hadduu iimaan waayo, walaalayaal, ma adduunya wax kuu taraysa? Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa, walaalayaal, ambiyada, waxay ku xasishaa iimaanka, waxay ku xasishaa saalixiinta oo lala noolaado, waxay ku xasishaa cibaadada, waxay ku xasishaa Ilaahay inaad la jaar noqoto, waxay ku xasibtaa carabkaagu laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, inaanu carabkaagu dikriga Ilaahay ka qalalin sidii ambiyada. Waxay ku xasishaa xaqa oo maaratay mar walba aad u doodo iyo xumaanta oo aad mar walba diido. Taas weeye quudka quluubkeenu, taas weeye iimaankeenu, taas weeye ballanteenu. Walaalayaal, maanta walaalayaal, maaratay hawl maanta yani waxaynu u baahannahay inaynu xaqa gacanta isqabsano. Waxaynu u baahannahay dadkeenni maanta badbaaday u baahan yihiin, shareecadu badbaaday u baahan tahay, dacwadu badbaaday u baahan tahay. Walaalayaal, khayrka aan gacanta isu qabsano. Walaalayaal, diinteenna laba dhib baa haysta oo ambiyada manhajkeedii khilaafsan. Yani waa yani maaratay waa yani commentka ugu dambeeya ama faallada ugu dambeysa dadka muslimiinta ee diinta yani maaratay Ilaahay siiyey, diintii dhib bay ku hayaan. Oo dhalinyaradu hadday diinta fahmi weydo waxaa dhacaya dhibaato. Maanta dhalinyarada Dadka maaratay ka baxday ee masaajida dadka ku laynaysa, culimada laynaysa, ee muslimiintii, maxaan ku rahdaa, maaratay sidii dibi gees weyn ay muslimiintii ka hargeli laayihiin, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayd iyo dhalinyaradii guud ahaan muslimiinta ahayd oo diintii si khalad u fahantay, oo gaalo iyo masiibo iyo firaq daallo ah si islaamka loo fashiliyo ay, maxaan ku dhahdaa, uga shaqaynayaan. Leanna ururada maanta, maxaan ku dhahdaa, dadka muslimiinta ah laynaya oo dhan ee diintii waxoogaa, maxaan ku dhahdaa, ku adkeeyey, agtarkooda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, gaaladu way ku raaxaysanayaan, bal ee dhaqaaliya u geystaan, bal ee inay maratay arrintaas istaagta ma ogola. Leanna waxay rabaan mujtamaca muslimka ah iyo islaamku intay isku dhacaan in dadku diinta ka baxo. Leanna qof kasta oo diinta si khaldan u jila, oo diinta qof kasta maratay si khaldan u fahma, oo mutadarif noqda, oo shareecadii islaamka, maxaan ku dhaha, maratay si aan ambiyadii u keenin, oo maxaan ku dhaha saxaabadii u fahmin, oo salafkii u fahmin, oo culimada jahaabidadii u fahmin, qof kasta oo diinta u fahma oo ummadda muslimka ka baxa isagoo islaamnimo doonaya inuu keeno, wuu ku fashilmayaa. Dhibka uu geysto ee gaaladu islaamka u geysatana isaga ayaa kaga dhib culus. Marka qodobka koowaad, si ambiyadii diinta siday inoogu keeneen ee sharafta badnayd ee mudnayd ee ahayd udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati xasana, diinta ugu yeedh Ilaahay xikmad iyo mawcido. Horta waxa weyaan maratay taa waxaa muhim ah inay dhallinyaradu diintii bartaan, oo jahliga maanta ay ku dhaceen dhalinyaro badani oo islaamnimadii, maxaan ku dhahdaa, suuro xun ka bixiyey, si aanay u dhicin horta waynaynu diinta barana. Waa qodob, waa maratay taxaddi iyo challenge haysta. Taxadiga labaad, waxay naga haystaan dhalinyaro badan oo aaminsan in diinta laga ilbaxo, oo maanta diintii weerar baa lagu hayaa. Axaadiistii rasuulka waxa la yidhi mama jirtaba. Qaar yacni quraaniyiin bay la baxeen. Quraaniyiintu halkay joogaan? Waxay ka yimaadaan maarata dalalka reer Yurub badankoodu. Yaa biiliya? Yaa lacagaha siiya? Yaa ka dambeeya in sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam laga tago? Yaa ka dambeeya in la yidhahdo Bukhaari Muslim ma jiraan, si inaga gudaheena aynu u diriro, oo wixii Nebi Maxamed labadii waxyi? Nebigu wuxuu yidhi: "Laqad mana allahu calaykum id bacasa rasuulan maarata min anfusikum, laqad mana allahu cala lmuminiin id bacasa rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma." Muxuu barayaa nebigu? Wuxuu barayaa wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Laba waxyi baa nebiga loo soo dhibay, midna waa kitaabka, midna waa xikmaddii uu ku fasiray, waa sunnadii nebiga. Haddii xikmadda laga saaro qur'aanka, qur'aanku isagaa sunnada u baahan, leanna aayad kasta nebigaa fasiray. Salaada aynu tukanayno waxa la yidhi maaratay aqiimu salaa, qur'aanka meel kale ka soo heli maysid. Sidee loo maratay salaada loo ogaa? Xikmaddii rasuulkaina baray. Warkacu maca raakiciin, see loo rukuucaa? Xikmaddii rasuulkaina baray. Waxaa la yidhi maratay waa maratay waatu zakaa, zakada bixiya. Zakada see loo bixiyaa? Rasuulkaina baray. Sidee loo soomaa? Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, see loo soomaa? Rasuulkaina baray. Sidee loo jihaadaa? Rasuulkaina baray. Sidee xaqa raximka loo xidhiidhaya? Rasuulkayna baray. Sidee loo sadaqeeya? Rasuulkayna baray. Sidee loo xijaabta? Rasuulkayna baray. Sidee laysu daahiriyaa? Rasuulkayna baray. Sidee dhaqaalaha loo abuuraa? Rasuulkayna baray. Maxaa xaaraan dhaqaala ah, ribada iyo wixii lamida? Rasuulkayna baray. Yacni shareecadii dhammayd qur'aanka, sunnadu waa fasirkeedii. Marka waxaa la leeyahay, yani dhalinyaradii maanta muslimiintii waxaa loo soo adeegsan la yidhahdo hala tuuro sunnada nebiga sal ly slam. Waa idinka arkay maanta Cali Raage iyo guruubyo uu wato oo le qur'aanka oo qura iyo axaadiista wixii qur'aanka annaga caqligayga waafaqsan oo qura hala diido, sunnada wixii aanu qur'aanku sheegin oo dhan oo diintii dhammayd ah hala tuura bay leeyihin, walciyaadu billah. Waa dad muslimiin oo dadkii saxwad ah. Marka walaalayaal, maanta qodobka inala gudban waxay tahay muslimka gudihiisa baa la rabaa in layska hor keeno, muslimka gudihiisa baa la rabaa in islaamkii lagaga takhaluso. Waa inaad baraarugtaa, waa inaad baraarugtaa, waa inaad baraarugtaa. Gaaladana waxa weyan walaalayaal, maarata riya hadday dib leeyihiin baa la yidhi, dabadooday ku qarin lahaayeen. Walaal, gaaladu maanta igaa dhibaataysan. Maanta Maraykanka dadkii maaragtay iyagaa soo islaamaya, Ingiriiska maalin walba, Maraykan, Jarmal, haddee diintii waxay soo gelayaan koox koox. Haddee mar qof kasta oo muslim oo caddaana YouTube-ka gala, yacni sanad walba maaragtay boqolaal kun oo gabdhood iyo wiilbaa islaamka soo gelaya. Mar allaale markay maqlaan xaqa iyo maaratay ilay dad waxay ahaayeen ku nool shaydaan iyo ibliis iyo dhibaato oo manhajkii ambiyada ka fogaaday bay ahaayeen. Mar allaale markay iimaanka maqlaan ayaa mid waliba ooyaya, markaasuu xaqa ku dhigaya, markaasuu diinta baranaya. Dadka maanta khudabada ka ah Wadamada dibadda oo dhan waa dadkii soo islaamay oo intay markiiba diintii bartay, ila marka hore dad jaamacada ka baxay bay ahaayeen, Madiine tegey, Maka tegey, diintii bartay. Iyagiibaa diintii baa inagaga xariifsan, iyagiibaa maanta diintii maaratay masaajidii ka khudbaynaya, iyagiibaa maxaan ku dhaha kale arag, leanna jaahiliyadii bay soo arkeen. Adiguna maanta waxa weyaan diintii baad ka tegaysa, diintii baad ka ilbaxaysa, nacuudu billah. Diintii maaratay aad maanta macaankaa lahayd baa maanta ubadkeeni ay ka tegayaan, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waxaan idinku soo gebagabenaya insha Allah darsigana darsigii toddobaad ee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, taariikhu lambiyaa. Waa duruus muhima, waa duruus muhima in taariikhdayni dib aynugu noqono, ambiyadii iyo waxay dadka kala kulmeen aynu soo akhrino, oo xaq maxaan ku dhahdaa dhibka uu ku yimi iyo dhiigga uu ku yimi aynu maaratay diinta Ilaahay fahno. Wajazaakum Allahu khayr. Intiina online-ka ay dhammaan qof waliba ha share gareeyo, maaratay aan maaratay aan diintana fidino. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan isu soo ducayno. Inantii tiri qof baa weydiinayay soonta berri, waxa weeyaan rasuulka sal alla alay slam sanadka cusub waxaa la soomi jiray nebigu sal alla alay slam yowm alcashuuraa ayaa rasuulku wuxuu yidhi maalinta Cashuuraa waxay ahayd asalka maalintii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka guulaysiiyey Fircoon, yacni dagaalkii Fircoon iyo Nebiyullaahi Muuse dhex maray ee Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, Nebiyullaahi Muuse iyo ehelkii islaamkana uu Ilaahay badbaadiyey. Marka Madiine rasuulku markuu yimi baa wuxuu arkay reer Bani Israa'iil oo soomaya. Marka wuxuu ihi, markii la yidhi maxay soomaya, waa maalintii Cashuuraha ee Ilaahay Muuse uu guusha siiyey. Marka wuxuu reer Bani Israa'iil diintii way xiraafiyeene, aniga Muuse walaalkay buu ahaa, nebi buu ahaa, annagaana kaga mudan reer Bani Israiil haddaan muslimiinta nahay inaanu maalinta Cashuuraha soonno oo Ilaahay ajar uu nagu siiyo. Sidaa daraaddeed sanadkii tegey baa ajarkiisa aad ku helaysaa. Lidaalika nebigu markuu geeriyoon doono, sanadku geeriyoon doono, wuxuu ihi haddii aan baaqi noqdo waxaan soomi doonaa sanadka soo socda maalinta 10-ka iyo maalinta 9-kaba. Marka qofka maalinta Taasuucaha sooma iyo maalinta 10aad, labadaa maxaan ku dhahdaa 2 sano ajarkood buu helayaa. Haddaad ama 9-ka soonto ama 10-ka soonto ama labadaba soonto ama xataa 10-ka iyo 11-ka aad soonto, intuba way bannaantahay, intuba way bannaan tahay. Ajar weyn baana ku jira, waana sanadkii cusbaa oo Ilaahay camal saalixa aad ku bilaabayso. Soontuna waxa weeyaan dee iyada wax dee la ajriba ma jiro. Sideedda albaabee jannada albaab gaara ayaa waxa la dhaha Baaburayaan, waxaa ka gala dadka soonta sunnooyinka ah sooma ee maaratay ayaamulbiidka iyo Isniinta iyo Khamiista iyo maalinta Carafa iyo maalmaha 10-ka ee maxaan ku dhaha la xajaye iyo bisha Ramadaan iyo maaratay maalintan Cashuuraha iyo Taasuucaha iyo ayaamulbiidka saddexda maalmood bisha 14-ka dayaxa iyo 15-ka, maxaa leeyahay, 13-ka iyo 14-ka, 15-ka iyo waxaasoo dhami waxa weeyaan waa khayr fara badan oo la soomo oo la rabo inaan ka faa'iidaysano. Ayaamo kaloo mutlaqaad iska soomi kartaa oo soonta dadka qaar baa maratay Nabiyullahi Daauud maratay axabu siyaami ila Allahi waxay ahayd siyaamu Nabiyullahi Daauud, kaana maratay yasuumu yowman wa yuftir yowman, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu iska dayn jiray Nabiyullahi Daauud. Waa qofkii awoodi karaa, waa soonta Ilahay ugu jecel yahay inaad maalina soonto maalina iska dayso. Laakiin haddaad taa awoodi karinna abwaabtii khayrku way fara badanta. Yani bishii ilaa 11 cishaad soomi kartaa. Waxaad soomi kartaa bishii waxaa ku jira afar isniinood iyo shan khamiisood, waa imse? Waa 9 cisho. 3 maalmood oo ayaamulbidan oge waa 12. Haddaad bishii 12 ka soonto, 28, 18 kale wax iska cunto, waa nimco Ilaahay. Dadka dhalinyarada maanta xoogga leh ee awoodi kara hadda. Marka walaalayaal, insha Allah soontaana maaratay Taasuucaha iyo Caashuuraagama aan ka faa'iidaysano, khayrka aan isu kaashano. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iisoo duceeya walaalayaal, muraad baan leeyahay aan macsi lahayn. Dhammaantiin nin walbana Ilahay muraadkiisa aan macsi lahayn Ilahay midigta ka saaro. Yani maaratay dadka qurbaha ku noolna maaratay dhibka ay dareemayaan ee ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo reerooda ka haysta Ilaahay haw sakhiro. Yani caanihii iyo maxaan ku dhaha waxoogaa adduunyadaynu ku yaacnay ayaa maanta dhib badan dadka qurbaha dhibaato badan baa haysata, dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ehelka iyo maalkii iyo ubadkii maaratay ka haysta. Ninka Soomaaliya jooga Ilahay baa arsaaqda haya oo wixii uu cunayo cunaya, laakiin ilmihiisii diinlaan uga carari maayo, ilmihiisii jeel uga baqi maayo, ilmihiisi markuu iskuulka tago in balaayo fidnayso uga biqi maayo. Laakiin dadka muslimiinta maanta qurbaha ku nool waxa weeyaan dhibaato culus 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 baa haysta. Walaalayaal, aan isu soo ducayno. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.